Kulanta fayli guulidaal ka dhawaada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulada saanaysanka hawe baa kamid ah ulhaykii marayda ee dalka Mareykanka ee Joe Biden ma cudurka markaasaytiisa jirshay dhonka faafi ee waana xalista ah. Hataba barnaamijka ka qaadan salamada web una ha qaadane Iiraan webay markaasayti ka hanjabtay intii marooji doona hubka markaasayti ama marnaba gorgorton yanka galaana nuclearka ayay baahantantay markaasayti yahsaarta. Salamada qodobada isinka guulida saanaysanka weba kumid ee Israel weba sartay go-aan adag ee kaasayti iyo markaasayti xaliska ee Marinka Gaza. Salamada weba una ka qaadane qoysaska lahastaalka Israa'iiliintii weba iyo markaasayti obsayo kamuujeena ama walaacayo sheel wadaagena dowladiyo iyadona markaasayti ku walacsanyiin dadka markaasayti maxaabiista iyo ku maqan. Qodobadaas iyo qodobo dhowr ayaan una ka qaadana barnaamijka Umuura Caalamka intiisooda ka jira Kaab TV. Wayna isla dareysi doonaan Ibraahim Cabdullaahi kolko kala dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil weba uusa markaasayti sheegay intii guda galo doonaan ee marinka Gaza say markaasayti oon ka horsadan waliyaabaha gargaarka ama lanka talagalay intii meelasayti la deersay, waa suusa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weba uusa markaas muuqaal cusub uusa dhigay barta Telegramka ee kaasayti uusa markaas ka sheegay intii Israa'iil iyo la wareegi doonto guud ahaanba marinka Gaza, isla markaasina iyo markaas ka hortagaas Xamaas inay markaas biligaysata gargaarka lakajeeyow ama dhulkaasayti lijeeyow, waa suusa hadalka usa dhigi Master Netanyahu. Hadalkan iyo weba uusa kooy kureed markii dowladda Israa'iil ay sheegtay intii ogolaado doonto cuntada ama waliyaabaha aasaasiga inay markaasaytii qoysaska Gaza ee kureed muddiyo go'doonsanaayeen 11 toddobaad ee taasayto iyo saameeya kuweeldhati. Dhinaca kale, ulahayka dalka Iiraan iyo weba uusa markaas sheegay intii oo marnaba uun ku gorgortamo doona barnaamij show nuclear-ka. Ulahayka dalka Iiraan iyo weba uusa sheegay intii Texraan iyo marnababa markaas inka laabada doona barnaamijka nuclear-ka. Ulahaykaas iyo weba uusa markaas sheegay intii Tehraan iyo marnaba markaas inka laabada doona barnaamijka nuclear-ka cadaadiska iyo weliba xanjabaad kasta iyo markaas la kulanta, soona meeli ka saaray hadalada xanafta leh ee ulhayka Mareykanka ee Donald Trump. Marnama katabana barnaamijkan nuclear-ka kaasiti oo uusa markaas nabdoon walkasta uuna sameyna mana dhiibi doona ee Bazantini iyo weyba uusa markaasaytiisa ka daabacay lixdii madalla wada taladowka Tehraan ee caasimada Iiraan Axadi. Hadalkan iyo weyba uusa kooyay kureed markii Donald Trump uusa markaas dalbaday intii uusa la hubiyey inay Iiraan iyo markaasaytiin helo korno hubka nuclear-ka, uusoona ka hanjabiyey inay qaado doonaan weeraro markaasaytii laka bartilmaamsado barnaamijyada nuclear-ka Iiraan. Bani aadan ahaan man aqbala doono intii markaasayti la qasaba si kastaba inay markaasayti caadiyan waan weyba una diidanaya xoog kasta yowsari ulhayka dalka Iiraan. Qoysaska lahastayaalka Israa'iil iyo weyba markaas ee dowladiyo la wadaagana obsagii oo ka qaban lahastayaalka Gaza markaas lakakahaysada kaasayto iyo haysadan Xamaas. Kooxdii matalaasa qoysaska dadka markaas lakahaysada iyo weyba iyo markaas iyo duulaanka military ee Israel iyo weyba iyo markaasayti kumuujana khatar iidan daran, iyagona markaas lahastayaalka iyo iingahano markaasayti dhibaatayo haka deeri karto, waasay hadalkan dhikan kooxdan. Warbixintii hasaartii iyo weybay markaasi ka sheegtay intii ballaarinta dagaalka sii kordhiyi karo xalista walyeelada iyo markaas hadeeri korta siyaasadda hadda jeerta weybay markaas dilaase hangnol iyoyo markaasayti laka erey qoraalka oyo markaas qoysaska iyo lawadaagan kooxda markaas dowladda Israa'iil iyo lawadaagan. Yahay guulidayaal gudahaan weyba meelesayta ka gabagabeeyey barnaamijka Umuro Caalamka ee telefishinka Kaab TV. Barnaamijkan tiisowda ka jarweysan dareysa waana Hasan Saarano Ibraahim Cabdullaahi. Tagtin diban ku kulman oo isku duwasan kataana amaan Allah.